الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. سورة الغاشية مكية وآياتها 26. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك قد أتاك waxaa kuu yimid xadiiثu الغaashiya tii daboolaysay alkhalqa khalqiga daboolaysay bihawlihaa dhibaatadeeda iyo shidadeeda ku daboolaysay ayaa kuu timid. Waa qiyaamihii wey. Ghaashiya hiya alqiyaama, waa saacadda qiyaamo wey. Liannahaa takshaa jamiica alkhalq, makhluuq oo dhan bay dabooleysaa, dhibaatadeeda iyo shidadeeday ku dabooleysaa oo markay dhacdo yacni makhluuqa iyo waxa nool oo dhan baa dareemaya waayo. Hal ataaka qad ataaka waxaa kuu yimid xadiidu alghaashiya tii daboolaysay sheekadeedii iyo warkeedii baa kuu yimid. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba. Qiyaamihii markii laga sheekeeyey waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay markuu qiyaamuhu dhaco dadku laba qaybood unbay noqon, sucado iyo ashqiyo. Dad sucado ahoo ehlu sacaado ah waa dadka ehlu jannaha ee wanaagsan, iyo kuwo ashqiyo ahoo ehlu shaqaawaha weeye dadka ehlu naarka ah. Labadaa qaybood bay noqon. Labadii qaybood sifaadkoodii ayaa Ilaahay noo tilmaamay. Wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaa ay timaado weeye kaashiyadu ay timaado qiyaamuhu dhaco, khaashicatun daliilatun dii yacni dullaysan oo daliilo ah weeye, waa wujuuhu ahli naar wey. Caamilatun naasiba, caamilatun tii camal falaysa weeye, naasibatun weeye tii dhibtoonayso, tii dhibtoonaysa weeye. Min annasbi baa laga keenay bimacna tacab wey. Way camal falaysaa markaasay daalaysaa. Oo caamilatu naasiba waa maxay macnaheedu? Laba macnaha ku jiro oo macnaha koobaad waxa weeye Dadka ehlu naarka ah markay naarta galaan, naarta dhexdeeda ayaa waxaa lagu mashaqaynayaa acmaal wey. Acmaashaas waa maxay? Min jari salaasili waalaqlaal. Waa la katiinadaynayaa, waa la xidhxidhayaa, markaasaa haddana naarta dhexdeeda buuro ku yaallaa laleeyahay fuula, ayagoo silsiladaysan oo katiinadaysan wey. Marka camalkaas ay samaynayaan ayay samaynayaan, maadaama awaamirtii iyo khayraadkii la amray adduunyada la amray ay diideen, aakhiradii baa lagu mashaqaynayaa ziyaadatu cadaab wey. Cadaabkii la cadaabayay baa lagu sii ziyaadinayaayo, ayagoo gacmaha iyo qoorta isku xiran tahay oo silsiladaysan yaa haddana fuula laleeyahay buuraha iyo dalcadahaas naarta dhexdeeda la saaraya. Markaasay marna ka degayaan, marna fuulayaan. Marka waa caamilo, way camal falayaan, silsiladihii bay jiidayaan. Silsiladuhu silsilo culus wey, yacni jaru salaasil, silsiladihii bay jiidayaan iyo aqlaaltii katiinadihii ku go'naa weeye. Naasibatun weeye, way dhibtoonayaanoo tacab iyo dhibaato aada u adag bay kala kulmayaan. Marka wey caamilatu naasiba wey. Tafsiir labaad waxa weeye, adduunyada markay joogeen kuwa yacni gaalada ka mid ah yaa waxay isku malaynayeen inay camal wanaagsan samaynayaan, kuwa sida ruhbaaniyadoodoo kale, kuwa yacni madaxda ama yacni culummadooda isku sheega ruhbaanta ah, way camal falayaan oo acmaal bay samaynayaan, ay macnaha markaa ku dhibtoonayeen. Acmaashaasna waa acmaalun cadaab iyo dhib un ay kala kulmayaanoo waxba u tarayni waay. Caamilatu naasiba. Qiyaama markii la tago wujuuh daliile ah ayay noqonayaan. Acmaal bay samaynayeen fi dunyaa, way dhibtoonayeen, laakiin waa camal aan waxba taraynin. Wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalintaa khaashicatun daliila, tii dullaysan weeye, caamila, way camal falaysaa, bijari salaasili iyo walaqlaal, silsiladihii iyo katiinadihii lagu xidhxidhay naarta dhexdeeda ayay jiidayaan. Naasibatun kuwii dhibtoonaya weeye, oo cadaab zaa'idaha la cadaabayaayo, markaasay dhibaato kala kulmayaan iyo tacab wey. Taslaa waxay gelaysaa wujuuhdaas, waa asxaabteedii weeye, naaran naar bay gelayaan, naartaasoo xaamiyatan aada u kulul wey, aada u kulul, shadiidatulxarri, kulaylkeedu oo aada u daran yahay weeye xaamiyadu. Taslaa waxay geli naaran naar bay geli, naartaasoo xaamiyatan aada u kulul weye, shadiidatulxarri. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa wujuuhdaas min caynin, il baa laga waraabinayaa, aaniya ay shadiidati alxarri, kulaylkeedu uu aada u daran yahay, aaniya aada u kulul wey, oo xamiimun aanin baa la yidhaha, waa wax kulul oo aada u kulul wey, aada u kulul. Tusqaa waa la waraabinayaa min caynin, il baa laga waraabinayaa, oo ehlu naarku markay gubtaan oo yacni cuntona ma helayaan, oo geedka dariica la yidhaha ama shajaratu zaquum baa cunto u noqonayo. Mar alle markay yacni ay waxaasi ku dhibtoodaan ayay waxay doonayaan cabbitaan, biyo aada u kulul baa la siinayaa markaa. Wasuquu maaan xamiiman faqad dhaca amcaa'ahum baa ilaahay. Biyo aada u kulul baa la waraabinayaa, markaasuu mindhicirkoodii iyo uurku jirtii oo dhan buu jarjaraya, markaa wuu jarjaraya. Tusqaa waa la waraabinayaa min caynin, il baa laga waraabinayaa, aaniyatin aada u kulul ay shadiidat alxarri. Laysa lahum dacaamun, dacaam ooma sugnaanin, ilaa min dariicin, geedkaa dariica la yidhahdo mooyaane. Waa geed khabiisa, dacaamu ahli naar weeye dariicu, geed aada u qaraar oo haddana qodax ah, oo markay cunaan calooshoo dhan ku dhegayo, oo meel kasta qabsanaya, dhuunta iyo caloosha iyo meel kastaba ku dhegayo, oo qodax ah weeye. Waa shoog wey dariicu, geed qodax ah wey. Laysa lahum dacaamun, dacaam ooma sugnaanin ilaa min dariic.
Waxaa kaloo la yidhaha geed aada u kharaar oo geed waraabayaas la yidhaahdo ama tuur barbaar loo yaqaano ee waraabaha iyo waxa lagu sumeeye ee xooluhuba aynu cunin ee banaanka yani duurarkaa ka baxo, kaana waa lagu fasiraa wey. Geed kharaar oo sun ah wey, sun ah isagoo dhan. Geedkaas sunta ahay cunayaan, mar alla markay cunaan yuu meel kastaba uga istaagaya, marka meel kastaba uga istaagaya, biyay dalbayaan marka. Biyaha kulul baa markaa la siinaya mar alla markay biyo doonaan. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh baa ilaahay. Haddii ay gargaar weydiisaan, biyaan rabnaa waan oona yidhaahdaan, biyaa la siinaya. Biyaha waa biyo aada u kulul oo mar alla markay usoo dhowaadaanba intayna kabaninba wejiga dhan baa soo dhacayaba de kuleylkiisa dartiisa wey. Nacuudu billahi min sifaati ahli naar. Laysa lahum dacaamun, dacaam ooma sugnaanin ilaa min dariic, geedkaa dariica la yidhaahdo mooyaane. Dacaamu ahli naar weeye dariicu. Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Laa yusminu ma cayiliyo, walaa yugnii ma deeqo, min juucin gaajana kaama deeqayo. Cuntadu yacni labadaa shay unbay faa'iideysaa: qofku in jirkiisu ku dhismo oo wixii cunay uu ku noolaado, iyo inuu gaajadii bi'iyo, gaajadii qofka haysay iyo xanuunkii hayay inuu ka reebo. Labadii midna male wey. Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Laa yusminu waxba ma cayiliyo oo geed lagu noolaanayo ma aha. Walaa yugnii min juucin gaajana ma reebayo oo gaajo ma bi'inayo. Marka geedka ay cunayaanee dariica ah ama dacaamkooda, ehlunaarka dacaamkoodu, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Ka sifaadkii uu lahaa dacaamka uu lahaayoo dhan, yacni manfiyun canhu manfacata dacaam, dacaamka manfacadiisa oo ah inuu tasmiin wax cayiliyo iyo isaalati juuc, gaajada inuu bi'iyo, manfacadii uu dacaamku lahaa oo sidaa ahayd ma leh. Wujuuhun yowmaidin naacima, wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa naacimatun ay mutanamica, mid nicmaysatay weeye, mid naacimo ahoo nicmaysatay weeye. Fi ljanna, jannada ayay ku nicmaysanaysaa, raaxay ku jirtaa. Camalkii wanaagsanaa iyo iimaankeed sawaabkiisii iyo ajirkoodii bay heleen, markaasay ku nicmaysanayaan. Ay mutanamica fi ljanna, jannaday ku tamatucaysaa oo ku nicmaysanaysaa. Ow yadharu calayhaa nudratu naciim, waxaa ka muuqanayaba markii loo nicmeeyey, yacni wejigooda iyo korkoodaad ka garanaysaa inay raaxo ku jiraan, raaxa ka muuqata wey. Wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalinta naacimatun weeye, tii nicmayso, mutanacimo ah weeye, jannada ku nicmaysatay. Lisacyihaa raadiya, raadiyatun tii raadi a weeye wujuuhdaa, lisacyihaa camalkeedii ayay raalli ku noqonaysaa hawaabkiisii markay artay. Raadiya fi alaakhira liajli sacyihaa, camalkeedii ay samaysay weeye, fi dunyaa adduunyada ay ku samaysay. Raadiyatun tii raadi a weeye wujuuhdaa lisacyihaa, camalkeedii adduunyada ay ku qabatay, camalkii wanaagsanaaye saalixaha hawaabkiisii ayay ku raalli noqonayaan fi laakhira. Fii jannatin bay ku sugan tahay wujuuhdaasu, fii jannatin bay ahaanaysaa, jannadaasoo caaliya korayso. Caaliya way sarraysaa jannadu, oo culuwu lmakaan ow min culuwi lmiqdaar ama makaana, labaduba way noqonaysaa. Makaan ahaan bayba jannadu u sarraysaa oo kor bay ku taallaa, yacni derajo ahaan iyo qadar ahaanna way sarraysaayo. Waa guri aada u qiimi badan jannadu, waa daar aada u qiimi badan oo qadar ahaan iyo macno ahaan markii la yidhahdana way sarraysaa. Nicmoo dhan iyo wax alle waxay naftu ku raali yacni raali noqonayso dhan ayaa ku sugan wey dhexdeeda. Fii jannatin Janno dhexdeed ayay ahaatay wujuuhdaas, jannadaasoo caaliyatin weeye, korayso. Laa tasmacu maqli maysid fiihaa jannada fiigeeda laaqiya nafsun, yacni laaqiya ey daatu laqwin, laqwi u saaxiiba wey. Jannada dhexdeeda yacni qof waxun ku hadlayo ama kalaam laqwi ah ma maqlaysid. Laa tasmacu maqli maysid fiihaa fi ljanna, jannada dhexdeeda laaqiya wax yacni kelime ahoo laqwi ah oo fuxshi ah laga maqli maayo jannada dhexdeeda, ma ka maqlayso, wujuuhdaas maqli mayso wax yacni laqwi ah ama yacni xun ma maqlahayaan dadka ehlu jannaha ee wanaagsan jannada dhexdeeda. Wanaag, qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan unbay arkayaan oy maqlayaan. Fiihaa jannada fiigeeda waxaa ahaatay caynun iljaariya, il iska soconaysa ahaanaysa, oo cayntaa bimacna alcuyuun baa loo jeedaa, yacni ilo badan baa soconaya jannada dhexdeeda, yacni webiyaal iyo ilooyin fara badan ayaa jannada dhexdeeda saa u soconaya, oo caynuntaa bimacna alcuyuun weeye. Taas waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye il yacni ilaha jannada ka mida mid ka mid aha loo jeedaa, oo taasaa lasii cayinay, gaar ahaan baa loo sheegaya, waa lisharafiha. Fiihaa jannada fiigeeda waxaa ahaatay caynun il baa ahaatay, ama cuyuunun ila ayaa ahaaday jaariya soconaya, iska qulqulaya oon joogsanaynin. Fiihaa jannada fiigeeda waxaa ahaaday sururun, sariiro ayaa ahaatay marfuuca la kor yeelay, yacni sariiro aada u dheer dheer oo furush yacni firaashkooda iyo joodarigooduna aada u waaweyn yahay oo sarreeya ayaa jannada dhexdeeda ahaatay. Fiihaa sururun, sariiro ayaa jannada dhexdeeda ahaaday marfuuca la kor yeelay wey, oo furushkeedii sariiruhuna waa sariiro dheer dheer oo marna kor u kacayo marna hoos u degayo, soconayo, qofka la soconayo dadka ehlu jannaha sariiruhu way la soconayaan, dhinaca la dhinacay rabaan bay ula soconayaan. Calaa suruurin mutaqaabiliin baa ilaahay. Sariiro ayay ku sugan yihiin, way isi soo qaabilayaan, oo markay rabaan yani dadka ehlu jannaha inay isu tagaan ama isi salaamaan, sariiraha la soconaya way isu imaanayaan, markaasay haddana sidaa u kala soconayaan. Sariiraha waa sariiro marfuucahoo suruur marfuucahoo la kor yeelay, oo firaashkooda iyo sariiruhuba ay aada u koreeyaan oo aad ay u qurux badan yihiin oo aada u wanaagsan yihiin wey. Wa akwaabun, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday koobab mawduuca la dhigay, oo ilaha sidaa u qulqulaya jannada dhexdeeda dhinacyaheeda waxaa sidaa loogu safay koobab baa lagu safay, koobab ayaa sidaa ugu safan. Koobabka waa koob yacni si aada u wanaagsan oo fiican u samaysanoo yacni meel gaaban iyo xataa meel dheg waxwaxaysan iyo midna ma laha, waa koob sidaa u siman ayaa sidaa korkeeda saa u saaran, isha dhinacyaheedao dhan buu sidaa u yaallaa, labada dhinac buu sidaa uga safan yahay. Mucaddatun, waxaa yacni loo darbay koobabka yacni bisharaabiha in yani lagu cabo, ishaa in lagu cabo yaa loogu talagalay. Qof la arka sidaasuu sariirtu marna hoos bay ula kacaysaa marna kor. Khudamo ayaa jannada ka shaqaynaya, qofku markuu sharaab doono ama cunto doono khudamadu markiiba way keenayaan. Wildaan yar yar ah, wiilal yar yaraho wildaan la yidhahdo ayaa jannada dhexdeeda saa uga khidmaynaya. Qalbiga qofka qalbigiisa iyo khudamadaas jannada ka shaqaynayo way isla shaqaynayaan. Wax alla wixii qalbigiisa kusoo dhaco markuu wax doono isdaheeyo qofka ehlu jannaha isla markiiba wixii waa loo keenaya isagoon dalbanin. Wa akwaabun, koobab baa ahaatay mawduuca la dejiyey, sidaa loo safay. Wa namaariqu, barkimo ayaa ahaaday. Wa namaariqu fiihaa jannada fiigeeda waxaa ahaaday namaariqu barkimo masfuufa la safay wey.
Markii la qurxiyey gurigii oo wax walbaba la dhigay, haddana meel la arkabo qolalkii iyo fadhigii iyo meel kastoo barkimaa sidaa ugu tiirsan, meeshaa rabtaad iskaga fariisanoo markaasaa saa ugu tiirsanaysaa, ku nasanaysaa. Wadaraabiyu roogag baa ahaaday, mabsuusa mabsuudatun sidaa loo fidiyey, roogag waaweyn oo buush ah oo aada u qurux badan ayaa meel arka sidaa loo dhigay. Zaraabidu waa yacni waa roogag weeye ama waa joodariyo, meel kasta joodari baa sidaa loogu fidiyey, roogag baa la dhigay aada u waaweyn iyo katiifado qurqurux badan yaa meel arka sidaa loo dhigay. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku diyaariyey dadka ahlmuminiinta ugu diyaariyey dadka ahlu jannaha wax la tilmaami kara maaha. Markuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Oo waxaan ilna weligeed arag, dhegna weligeed maqal, qalbi bini aadanna aan weligii kusoo dhicin, qalbi bini aadan weligii kuma soo dhicin. Wa namaariqu baa ahaatay barkimo masfuufa la safay. Wa zaraabiyu roogag baa ahaaday. Wa zaraabiyu roogag iyo furush baa ahaaday mabhuusa ay mabsuuda yani la fidiyey, ama mabhuusa yani mufariqa la kala geeyey oo meel kastaba la dhigay. Waa cibaaratun can kasratiha, roogag qurqurux badan baa meel la arka lagu fidiyey, marka waa mutafariqo, meel kasta waa la dhigay, ama waa mabsuuda waa la fidiyey, meel kastaasay ugu fidsan yihiin. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Aayadahan soo socdoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yacni xusuusinayaa dadka, xusuusinayaa in waxyaalahan dalaa-isha ku tusinayo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala inay ku cibro qaataan oo ay qaataan iimaanka wey. Waa loo caqli celinaya gaaladii ayaa loo caqli celinaya oo yacni waxyaalahan yacni fiiriya oo ku cibro qaata Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Waa aayaadka kowniga ahoo waaweyn. Afalaa yanduruuna miyayna fiirinaynin ila alibili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray, geela siduu Ilaahay u abuuray miyaysa fiirinaynin oo ku cibri qaadanayni wey. Maxaa geela loo khasisay? Lianna khilqigeeda abuurkeeda waxaa ku sugan cajaa'ib baa ku sugan fii quwatiha wainqiyaadiha, ayadoo awooddaad aragtay Ilaahay siiyey, saa aragtay Ilaahay u abuuray, haddana inqiyaadaha maca dalika likulli daciifin, qofka dadka ugu tabar yar ayaa isku hoggaansanaya oo fariisinaya oo kicinaya oo kolba dhinac u waday. Ilaahay baa sahlay subxaana wa tacaala. Haddaan Ilaahay noo sahlin intan oo dhan hadday isugu tagtana ma qabateen. Wa sabrihaa cala alcadshi, oonkay ku sabraysaa. 30 beri buu geelu qadaa oo biyo moogaanaya, iska soconaya intaas. Wa katrati almanaafici alatii fiiha, manaafic fara badan baa ku sugan makhluuqa ugu sugan geela, min alrukuubi waalxamli calayha, in la yacni rukuub aad ka dhigato geeli la fuulo, alaabta lagu qaato, wax walba lagu rarto, aqalkii iyo alaabtii iyo wax walba la saarto. Wa akli luxuumihaa, markii la doono waa la qalanaya, hilibkeedii baa la cunaya. Wa shurbi albaaniha, caanaheedii baa la cabaya. Wa abwaaliha, kaadideedii baa xataa la cabaa, waa daawo kaadideeda, geela kaadidiisu daawo wey. Wax la cabayo oo nijaaso ahoo haddana la isku daaweynayo kaadida geela ka jirta. Wagayri dalika min almanaafic, manaaficdaasoo dhan baa Ilaahay geliyey subxaana wa tacala geela. Marka siduu Ilaahay u abuuray Waa wax ku tusinaya Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala, calaa qudratihi alkaamila wa waxdaaniyatihi subxaanahu wa tacaala. Afalaa yanduruun, miyaysan fiirinaynin oo eegayn oo ku cibro qaadanayn nadra ictibaarin way, ila alibili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa'i samada miyayna fiirinaynin kayfa ruficat sida loo kor yeelay bilaa cumud, wax tiir ahoo ka muuqda male, way iska taagan tahay samada intaa le ee intaasoo samana ay ka korayso. Waa 7 samo oo sidaa u kala koreeyo oo wax tiir oo haya iyo wax dhinac ka haya midna aan la arkaynin, qudrada Ilaahay unbaa haysa subxaanahu wa tacaala. Wa ila asamaa, wa ila asamaa'i samada miyayna fiirinaynin oo ku cibro qaadanaynin kayfa sida ruficad loo kor yeelay. Wa ila aljibaali buuraha may fiiriyaan miyaysa fiirinaynin kayfa sida nusibad loo taagay, buuraha sida loo taagay oo ardada korkeeda loogu taagay lianlaa tamiida ardadu inayna socsoconin oo dhaqdhaqaaqin. Buurahaasaa Ilaahay ku adkeeyey. Markii ardada sidaa loo fidiyey ayaa buuraha lagu adkeeyey si korkeeda loogu noolaado oyna ardadu u dhaqdhaqaaqin wey. Wa ila aljibaali miyaysa fiirinaynin kayfa sida nusibad loo taagay. Wa ila alardi ardada miyayna fiirinaynin oo ku cibro qaadanaynin kayfa sida sudixad loo fidiyey. Saasay isaga fidsan tahay, markaasay makhluuq oo dhan qaadaysaa, wax la arkaa dusheeda lagu samaynayaa. Wa ila alardi ardada miyayna fiirinaynin oo ku cibro qaadanaynin kayfa sida sudixad loo fidiyey. Fadakir waani Nabi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu caleyh waani, inamaa anta adigu mudakirun baa tahay, mid waaniye un baa tahay, adigu wax u sheegu mas. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab wey. Adigu gaarsiin unbaa lagaa rabaa, waxaa lagugu waajib yeeloo lagu amray un inaad gaarsiiso un awaamirta Ilaahay, inaad xaq iyo baadilka u kala sheegto. Adigu waani mudakir baa tahay. Oo waxaa la yidhahdaa aayaddan waa intayna soo degin aayatu sayf ayna soo degin oo dagaalka la amrin wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta intaan dagaalka la amrin bay ahayd wey. Waa la waaninaya, waxbaa loo sheegaya, kii qaatana wuu qaatay, kii kalena waa laga tegaya. Laakiin aayatu sayf baa ka dambaysay wey, in jihaadka lagu amray, mu'miniinta Ilaahay jihaad ku amray oo inay dadka dacwada ugu yeedhaan, qofkii diidan ay la dagaalamaan markaas, markaa diinta markaa ay xoog kusoo geliyaan, ama markaa qofkii uu dhinto wey la dilo. Fadakir waani, inamaa anta adigu mudakirun baa tahay, lasta ma tihid bimusaytirin bimusalladin mid la salladay calayhim dushooda lagu salladay ma tihid. Adu laguguma salladin oo inaad la dagaasho oo disho laguguma salladine, inaad waaniso un wax u sheeg un keli. Ka dacwadaa asala wey. Jihaadku waa markii qofka intii loo dacwada loogu yeero uu diinta diido, dhinacna uu diido, markaa umuu noqonaya daruuri noqonaya marka in lala dagaalamo. Lasta adigu ma tihid bimusaytirin bimusalladin ay mutasallad ma tihid calayhim dushooda mid lagu salladay ma tihid wey. Waa intaan jihaadka nabiga la amrin calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaa man tawallaa, laakina man tawallaa qofkii jeesto can iliimaani iimaanka ka jeesto wa kafara gaaloobo, fayucadibuhu Allah Ilaahay baa cadaabayo. Fayucadibuhu Allahu Ilaahay baa cadaabayo alcadaaba alakbar, cadaabkii weynaa buu Ilaahay cadaabaya, cadaabu alaakhira wey. Oo cadaabka weyn oo akbarka waa maxay? Waa cadaabu alaakhira. Cadaabka yarna waa cadaabu dunya, midka adduunyada lagu cadaabayo. Marka cadaabu yani kii akbarka aha iyo kii asqarka ahaba Ilaahay wuu isugu daray gaalada oo kuwii iimaanka diiday cadaabkii adduunyadana way ku arkeen oo mu'miniintii baa lagu salladay oo waa la laayay, adduunyada baa lagu laayay, sidii yacni dagaalkii Beder oo kale wey. Kii akbarka ahaana way sugayaa bar alle markay dhintaanna cadaabkii kale oo akbarka ayay gelayaan. Ilaa man tawallaa, laakina man tawallaa qofkii jeesto can iliimaani oo wakafara gaaloobo oo diido iimaanka diido kufriyo, fayucadibuhu Allah Ilaahay baa cadaabayo alcadaab alakbar, Cadaabkii weynaa baa Ilaahay cadaabaya, cadaab alaakhira yuu Ilaahay cadaabaya. Ina ilaynaa iyaabuhum huma ina calaynaa xisaabuhum. Ina ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Ina ilaynaa, annaga xagga annaga unbuu ahaaday, iyaabahum noqoshadooda xaggeennaa loo soo celinaya. Huma ina calaynaa, annaga dusheennu ahaaday, annagaa ballan qaadnay, xisaabahum baa Ilahay inaan xisaabnana annagaa ballan, annagaa xisaabinayna, qof la arkana wuxuu mutaystay ayaan ku abaalmarinaynaa. Ina ilaynaa, xagga annaga ayuu ahaaday, iyaabahum ay rujuucahum noqoshadooda, annagaana loo soo celinaya. Ilallaahi marjicukum jamiican baa Ilahay, dhammaantiinba Ilaahay xaggiisaa laydiin soo celin doonaa. Ina ilaynaa, xagga annaga unbuu ahaaday, iyaabahum, ina iyaabahum noqoshadoodu ilaynaa xagga annagay ahaatay. Huma ina calaynaa xisaabahum, huma ina xisaabahum xisaabtoodii calaynaa annaga dushaanaday ahaatay, annagaa xisaabinaynaa Ilahay leeya subxana wa taala.